Kol dhow ayagoo qaqaawan waa keenaani, ayagoo qaqaawan labadoodaba waan keenaynaa police. Raxmaan raxiim. Magacayda waxaa waaya Maxamed Sheekh, chairman task force. Maanta halka waxaan kulan kula lehenay darawaliinta tagsiilayaalka ee magaalada jooga. Insha Allahu kuwa bigbigiga iyo waxaas watana ayagana waan wici doonaa. Waxyaalo badan aan ka hadalnay oo maaragtay saangine way wax fool xun, gabdhaha duurasha lala aadaa, taksiyaalka ilmaha wata. Weliba waxayn dhaheen taksiyaalkayna weli fiicanay ahaayeen, taksiyaalkayna ma dad private wataa jira oo gabdhaha dadka haleeyo ama duurasha ula kaca. Waxaa kaloo lay dhahay waxaa jira gabdho qaqaawan oo habeenkii maqribkii soo baxaya, wiilka ay u imaaday oo gaariga watana sarwaalgaabaas wataa, iyadana wax sarwaalgaab kasii xum ama dirac ooba maaragtay waxbaba ay ka hooseynin ay soo xirta ay la soo baxaan. Habaraana dhashay oo guriga fadhida, gabadheedayna arkahaysa iyadoo qaawan oo beexahaysa. Waxaan u malaynaa meeshaan bilaabaha waa inaad laba dhinac u mara. Waa sababu hadday habarta gabirteeda ay ogolaan karta iyadoo qaawan inay soo baxdo. Meelo waxaa la sheegay hodheelyaal ah oo ilmahoo ay gabdhaha iswadaan oo iska qaqaawiyaan oo isku bibiijaraan. Weliba meelaha iyadu waxa u badanaan lahay jidkan u socda Lafaaley xaggeeda. Waxyaalahaas oo kale waa waxyaala aad u fool xum, laakiin waxaan dhihi karaa kol dhow ayagoo qaqaawan waa keenaani, ayagoo qaqaawan labadoodaba waan keenaynaa police. Hadday rabto human right ha complain garaysa gabadha. Human right nafteeda waan sii jirnay. Waa waxaan loo qaadan karin gabadhaadoo iska soo bixi oo qaawan, nin sarwaal gaab qaba oo korkiisa kulli waana Soomaali kulli.